Assalaamu calaykum. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maxaad kala socotaa sagaalka waddan ee aad ku tegi kartid fiisa la'aan adiga oo jooga dalka Soomaaliya? Ku soo dhawow muuqaalka. Waddamada adduunka ayaa isugu faana awoodda baasaboorrada, taas oo ah inta dal ee qofka wataa uu ku tegi karo si sahlan. Jabaan iyo Singapore ayaa sanadkan isku haysta kaalinta koowaad ee kala sarreynta baasaboorrada marka laga eego qiimaha baasaboorkooda. Baasaboorka Soomaaliya ayaa sanadkan kaalinta 106aad ka soo galay liiska caalamka. Baasaboorka Soomaaliya ayaa ka qiimo sarreeya marka loo fiiriyo baasaboorrada waddamada kale ah Yemen, Bakistaan, Suuriya, Ciraaq iyo Afghanistan oo dhammaantood ka tirsan qaaradda Aasiya. Haddaba waa kuwee dalalka uu qofka Soomaaliga ay tegi karo isagoon looga baahnayn fiisa lasii qaato? Guud ahaan 33 waddan ayaa lagu geli karaa baasaboorka Soomaaliga. Hase ahaatee dalalkaas dhammaantood ma wada ahan kuwa qofka Soomaaliga ee wata baasaboorka Soomaaliya ku geli karo fiisa la'aan. Sida laga soo xigtay bogagga wax ka qora arrimaha socdaalka iyo dalku-galka ee Visa Index iyo Passport Index, 9 waddan ayaa baasaboorka Soomaaliya lagu tegi karaa iyadoon wax fiisa la dalbin ama loo baahnayn. Waddamadan qofkii u socda waxaa kaliya looga baahan yahay ayaa ah inuu tigidh goosto toosna u baxo. Sidaas awgeed marka uu ka dego ayaa la siinayaa aqoon muujinaysa ama markaasi aqoonsi muujinaya joogitaankiisa. Waddamadan ayaa kala ah Benin oo ah waddan ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, Gambia oo ah waddan yar oo isla galbeedka Afrika ku yaala, Haiti oo isna ah waddan ku yaala gobolka la isku yiraahdo Caribbean ee ka tirsan Latin America, Dominica oo ah dal kale oo ku yaala isla gobolka Caribbean, balse ma ahan waddanka la dhaho Dominican Republic inkasta oo ay isku gobol yihiin. Cook Islands oo ah jasiirado dal samaystay kuwaas oo ku yaala badweynta Baasifiga, wuxuuna xiriir siyaasadeed la leeyahay waddanka New Zealand. Malaysia oo ah waddan ku yaala qaaradda Aasiya. Micronesia oo ah waddan jasiirado isu tegay ah kaas oo ka tirsan qaaradda Oceania, taas oo dhacda dhinaca galbeed ee badweynta Baasifiga. Calankiisa oo xoogaa shabaha kan Soomaaliya ayaa ah buluug ay dhexda ku yaalaan afar xiddigood oo caddaan ah, shan geesoodna leh. Niue oo ah waddan jasiirada ah ku yaala dhinaca koonfureed ee badweynta Baasifiga. Waddanka ugu dambeeya waa Saint Vincent oo ah waddan jasiirada ka kooban kaas oo ku yaala koonfurta gobolka Caribbean.